Waxaad i dhihi karaysaa xilli ayay ahaayeen kuwa liita, waxaanse ku dhihi karayaa xilli ayay Premier Leagueaha unbeaten ku qaadeen. Waxaad i dhihi karaysaa waxay haystaan ciyaartooy dayaro ah, waxaanse ku dhihi karayaa xilli ayay haysteen ciyaartooy culayskooda uusan xamili karayn cagaarka. Waxaad i dhihi karaysaa London waxay ahaan jirtay buluug, waxaanse ku dhihi karayaa London waxay tahay gaduud. Waxaad i dhihi karaysaa Premier Leagueaha waa casaan, waxaanse ku dhihi karayaa waa la bedelay oo hadda waa gaduud. Daqiiqada ayay kugu qaadanaysaa inaad sharaxdaa iyaga, laakiin anigu ilbiriqsiyo ayay igu qaadanaysaa inaan sharaxaa iyaga. Waxa keliya oo aan dhihi karaa waa kuwa Premier Leagueaha ku qaaday unbeaten. Waad soo xasuusanaysaa sannado dabadeed, waad soo xasuusanaysaa in kubaddu ay u maamuli jireen inay iyaga leeyihiin oo kale. Hadda dib ayaa ay u soo noqdeen. Mucaaradku mar ayuu iloobay oo uusan u fadhiisan jirin kuraasta, laakiin hadda waa uu soo noqday oo maanta ayuu yimaaday. Arsenal horyaalka ayaa ay hogaaminaysaa, dhammaan kooxaha kalena waxay socdaan gadaashooda. Arteta hoggaanka ayuu hayaa, dhammaan macallimiinta kale, Pep uu ka mid yahay oo wax badan ka soo bartayna, waxay jiraan gadaashooda. Arsenal xilli gool haddii lagu yeesho waxaa loo xisaabin jiray in laga badiyey, laakiin xilligan la joogo haddii gool lagu yeesho waa inaad sugtaa ilaa seeriga uu ka dhawaaqa. Maxaa yeelay waxay samayn karayaan soo noqosho, waxay samayn karayaan mucjiso, waxayse samayn karayaan waxaadan horay u maqal. Waa suuragal Arsenal inay tagtaa meel ka sarraysa meeshii ay tagtay sannado ka hor. Arsenaalse waxay haysataa iskoor aysan ka fuqi doonin, waana unbeaten in lagu qaado Premier Leagueaha. Haddaba imise taageere ayaa halkan ku sugan oo taageera kooxda Arsenal ee Gunners?